Shirkadda diyaaradaha ee Salaam ayaa soo kordhisay duulimaad toos ah oo isku xiraya magaalooyinka Nairobi ilaa Muqdisho. Haajir Cabdulqaadir Nuur ayaa warkan Muqdisho inooga soo diray.
Rakaabkii ugu horeeyay oo ay kasoo qaaday magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayay kasoo dejisay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee Muqdisho. Shirkadda diyaaradaha Salaam oo ka mid ah shirkadaha bixiya adeegyada duulimaadyada kana howlgala garoonka diyaaradaha Muqdisho. Diyaaradan oo ah nooca boqolqaadka ah ayaa duulimaadkii ugu horeysay ka bilowday garoonka magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, waxaana xafladda daahfurka ka qayb galay maareeyaha hay'adda duulista hawada, madaxda diyaaradda Salaam, guddiga adeega diyaaradaha iyo mas'uuliyiin kale. Xaashi Maxamed Salaad oo ka mid ah maamulka sare ee shirkadda diyaaradaha Salaam ayaa ka hadlay muhiimadda duulimaadka ay soo kordhiyeen iyo adeega ay u qabanayaan shacabka Soomaaliyeed ee daneynaya inay ku safraan.
Waxaan ku faraxsanahay flightkanagii koowaad ee maanta ka yimid magaalada Nairobi ee yimid magaalada Muqdisho. Salaam Express waxaan hore u samayn jirnay duulimaadyada gudaha ah een ku kala bixinno Soomaaliya, magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka, oo aan u badnayn gobollada dhexe iyo koonfurta Soomaaliya, taasoo aan ka shaqaynaynay in muddo ah oon ugu adeegaynay shacabka Soomaaliyeed, wakhti adagna aan soo qaadanay. Sidaas daraaddeed waxaan go'aansannay inaan kordhinno falaydyada oo aan ka dhigno qayb international ah. Qaybtiisii koowaadna maanta waxaan ka bilownay Nairobi iyo Muqdisho. Insha Allahu bikariim waxaan rajaynaynaa inaan ballaari doonno.
Gudoomiyaha ururka rayidka ee diyaaradaha Soomaaliyeed Xasan Xaashi ayaa soo dhaweeyay adeega shirkadda Salaam, waxaana uu kula taliyay madaxda in adeeg wanaagsan ay u sameeyaan macaamiishooda.
Waxaan kula dardaarmayaa inay service wanaagsan inay u sameeyaan dadka passenger-ka, oo iyadana waa ku kalsoonahay inay samayn doonaan service wanaagsan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, waana u ducaynaynaa insha Allahu.
Axmed Cabduqaadir Xirsi Taajiro oo ka mid ah duuliyaasha sare ee diyaaradda Salaam ayaa sheegay inay aad u xawaare sareyso diyaaraddan, adeega ay bixinaysana ay tahay mid dhib yar.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed inaan soo kordhinay diyaaraddan cusub oo magaceeda la yidhaahdo Fokker 100 ama diyaarad 100 qaad ah. Diyaaraddan waa diyaarad jet ah, waa diyaarad aad u dheeraysa. Waxaa waaye Nairobi Muqdisho insha Allah waa 1 saac iyo 25 daqiiqo.
Maareeyaha hay'adda duulista hawada Axmed Macalin ayaa ka mid ahaa mas'uuliyiintii soo dhaweeyey duulimaadka cusub ay soo kordhisay shirkadda Salaam.
Maanta waxaa farxad weyn inoo ah inaan soo dhoweyno shirkadda Salaam Air oo runtii diyuurad jet ah oo quality-geedu aad u sarreeyo ku soo kordhisay adeega ganacsiga diyuuradaha Soomaaliya. Diyuuraddaasi waxay samayn doontaa, Salaam Air waqti dheer ayay shaqaynaysay, laakiin maanta waxaa muhiimaddan gaarka ah aan meesha u taagannahay, waxay bilaabeen flightkii ugu horreeyey oo international ah oo isku xiraya caalamka intiisa kale iyo waddanka Soomaaliya.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.